Taxanaheena Prison Break Season 4 qaybtiisa afaraad. Muuqaalkii moobeelka wax ma ka fahantay ayay dhahdaa Sarah. Scofield waan ka fogaa, si fiicanna iguma muuqan ayuu dhahaa. Doonidaas oo kale weligaa ma raacday ayuu ku dhahaa. Haa, laakiin si fiican uma xasuusta ayay ku dhahdaa. Scofield meeshan ka soo jeedo noocan lagama helo ayuu dhahaa. Sukri ayaa u imaada, waxbaan helnay ayuu ku dhahaa. Linkina wuxuu dhahaa taargada gaariga ayaa helnay, muuqaalka keentay ayaana laga daawacay. Alexna stiikarka taargada ku xiga maxaa waaye ayuu dhahaa. Scofieldna sawirka nadiif ka dhig ayuu canuga ku dhahaa. Beligna kaararka xogtooda saan ku heli lahayn aan ka fikirno. Whistler wax kuuma sheegin miya ayuu Alex ku dhahaa. Scofieldna waxaan aa sheegaysid kaararka inaan helno ayaa nooga muhiimsan ayuu ku dhahaa. Canuga sawirka stiikarka ayuu soo saaray, waana calanka Turkiga. Scofieldna calankan maxaa magaaladan loogu isticmaalay ayuu dhahaa. Kan ayaa gaariga watay, isaga ayaana dabagelaynaa ayay dhahaan. T-Bag waa kan, waa maalinkii uu shirkadda u tegi lahaa si uu maamulaha ula kulmo, wuxuuna ku celceliyaa qaabkii uu isku bari lahaa. Kuwanna diblomaasiga stiikarka Turkiga ah ugu dhagan ayay kor kala socdaan, gaarigiisa ayayna u dhowaadaan. Si haddii Sila uu wado ay uga koobiyeystaan. Isla markii canuga ayaa soo waca, waan koobiyeynoya ayuu ku dhahaa. Waxyar kadib wuu go'ay ayaa lagu dhahaa. Linkina sidee, ninka waabana garab taagan yahay ayuu dhahaa. Waxayna ogaadaan in naagta ay kaarka hayso. Kan ayaa ka shakiya, Alexna dhaqaaji ayuu ku dhahaa. Sara muuqaalkii ayay sawiro ka samaysay, derbiga ayayna ku dhejisay. Canuga Belig ayuu ku dhahaa, kuwan waad ka duwan tahay, haddii go'aankaaga baxsashada ah ay kugu raaci waayaan, anaa ku raacaya, ii soo sheeg marka aad diyaar noqoto. Beligna wuu iska indhatiraa. Sara Don ayaa soo waca, war xunaan kuu hayaa, aabbaha saaxiibkiisa Bruce waa la dilay ayuu ku dhahaa. Booska naagtii kaarka waday ayaa u imaata, magaceedana waa Lisa. Inay bixi rabto ayay u sheegtaa. Xafladda caawa kama qaybgelaysid miyaa, muhiim waaye inaad kasoo dhex muuqatay ayuu ku dhahaa. Iyana way ogolaataa. Kuwanna Lisa ayay ilaalo ka hayaan. Sukrena qalabka ayuu qaadaa si Silaha uga soo koobiyeysto. Alex ayaa safariiso ku dhahaa. Saddexda nin ee suudka wadata saddexda dhinac ayay ka ilaalinayaan ayuu dhahaa. Sina uguma dhowaan kartid naagta. T-Bag wuxuu wareegaba waa kan iskeenay. Linki isagana hal mar ayay isha isku dhuftaan. Markay u soo istaageenna inuu socod boobsiiyo ayuu bilaabaa. Markuu ordayna way ka daba ordaan. Buuggii yaraana geedahan ayuu ku dhex tuuraa. Inta ayuuna kaga dhuntaa. Link intuu qabto ayuu derbiga ku dhuftaa. Scofield maxaa Los Angeles ka soo doontay ayuu ku dhahaa. Isagana Scofield adaanba dacwo ku haystaa oo markii saddexaad dartaa la ii dili rabay ayuu ku dhahaa. Waardiyahan ayaa arka. Link buugga aaway ayuu ku dhahaa. Intuu waardiyaha soo gaarin ayuu baaraa. Si aan loo qabanna way kala ordaan. Kadibna buuggii ayuu dib u qaataa. Kanna Saara xogteeda ii soo baar, wixii kasoo kordhana ila soo wadaag ayuu ku dhahaa. Kadib booska ayuu wacaa, Los Angeles ayaan joogaa ayuu ku dhahaa. Saara ayaana dabagal ku hayaa. Booskana yaryarka ku meereysane labada walaal raadi ayuu ku dhahaa. Susan war iga sii markuu dhaho, way nooshahay waana su'aalowna ayuu ku dhahaa. Booskana waxbay og tahay ilaa ay ka sheegto ayaan la dilin ayuu ku dhahaa. Wax kale ayaan kaa rabaa inaad ii qabato. Qof marna la shaqayn jiray ayaa sii la baadigoob ku haya ee ka war haay ayaa lagu dhahaa. Sukre wuxuu dhahaa T-Bag intuu nala joogaa, laakiin gacanta kuma hayno. Scofield Sara aaway markuu dhaho, doonta ayay saaran tahay ayaa lagu dhahaa. Ani dartay ayaa loo dilay Bruce ayay dhahdaa. Haddaan u tegi lahayn wuu badbaadi lahaa. Scofieldna adi ma dilin ee company ayaa dilay. Inuu ku caawiyana isagaa go'aansaday. Qaladna kuma lihid, waana ka xumahay ayuu ku dhahaa. T-Bag shirkaddii ayuu imaaday. Tan ayuu ku dhahaa Cole Fiver ayaan ahay. Soo dhawow, maamulaha ayaa ku sugayay. Waxyar u fariisa ayay ku dhahdaa. Warqadda ayayna u dhiibtaa. Warqaddii ay u dhiibtay wax ku qoran ayuu buugga ka baaraa wuuna ka helaa. Magaca iyo nambarka meesha ku qoranna waa ninkii uu Whistler ka gadan lahaa Silaha. Scofield Don ayuu ku dhahaa meydka Bruce goormee la helay. Donna saaka ayaa la helay. Bruce ma ogaa meesha aad joogtaan ayuu ku dhahaa. Scofieldna ma ogi. Xarunta company ma soo ogaatay ayuu ku dhahaa. Ninaa u diray ayuu dhahaa Don. Scofieldna nin kalaa jira ayuu dhahaa, waana T-Bag. Panama ayuu nala joogay. Haddana Los Angeles ayuu nooga daba yimi. Buuggii uu Whistler lahaana isaga ayaa haya. Alexna in buuggaas Sila helitaankeeda uu muhiim u yahay ayuu aaminsan yahay ayuu ku dhahaa. Don ninkii ayuu fariin codeed u reebaa. Warbixintii aan kuu diray war iiga keen, sida ugu dhaqsiyaha badanna iigu soo wac ayuu ku dhahaa. Alex wuxuu dhahaa Lisa safiirka Turkiga ayaa qaba, wax caruur ahna uma dhalin. Linkina wuxuu dhahaa waxyaabaha ay qaban rabto ayaa noogu muhiimsan kuwan. Sukrena waxaas waqti uma hayno ayuu dhahaa. Alexna saaka boorsad ayay gaariga kala soo degtay ayuu dhahaa. Scofieldna magaceeda aan diyaaradaha ka raadino ayuu dhahaa. Canugana maanta meel uma socoto, waxaana lagu casuumiyey xaflad sadaqa aruurin ayuu ku dhahaa. Sababta maxaa waaye markuu Scofield dhaho, canugana urur Eagles and Angels la dhaho oo deeq-bixiyaal ayay hoggaan u haysaa ayuu ku dhahaa. Alexna wuxuu dhahaa Markii nin boolis ah uu ku dhinto isagoo dagaalamaya, Eagle ayay ku magacaabaan. Kuwii uu la shaqayn jiray ee noolaana Angels ayay ku dhahaan. Waxayna caawinaadaas u siiyaan si xagga dowladda ay kalsooni uga helaan oo aan looga shakin. Doonkan ayuu ku dhahaa, waxaan kuu dirsaday ma iiga warkeentid. Kanna wuu cabsanayaa, sidaas oo ay tahayna in Doon uu la shaqeeyo ayuu rabaa. Linkina albaabkan ayuu jebiyaa. Sameecaddan ayay birqabatada ama birlabta kala baxaan. Scovelna Sara ayuu ku dhahaa, waan kuu soo laabanayaa. T-Bag waa kan maamulaha ayuu la kulmay. Kanna nakeen xafiiskaaga aan kusoo tusay ayuu ku dhahaa. Xafiiskan ayaad ku shaqaynaysaa ayaa lagu dhahaa. Kanna wuxuu dhahaa, waxaan la yaabanahay qof aan weligay seminaar xitaa ku arkin, haddana suuqgeeyaha ugu fiican noqday. T-Bagna wuu ka waalaa, ani camal haddaa rabto naftaada aamin ayuu ku dhahaa. Markaas wax walba way kuu fududaanayaan. Kaarkii uu xafiiska kusoo geli lahaa ayuu siiyaa, wuuna ka tagaa. T-Bag tiro kasta uu arko buugga ayuu ka baaraa, wuuna ka helaa. Sara waxay soo xasuusataa Bruce, kadibna way baxdaa. Belig intee aaday ayuu ku dhahaa, umana sheegto. Baarkan ayay imaatay, waxay cabto ayay dalbataa. Kanna Sara ayuu isha ku hayaa, tanna xaalkeeda ayay weydiisaa. Iyadana khamre isii ayay ku dhahdaa, inay cabtana way ka warwareegtaa. Doon ninkii uu la kulmi lahaa ayuu u imaaday, markuu gudaha usoo gudbayna in la dilay ayuu arkay. Kan ayaana soo dilay maadaama uu booska ka shakiyey. Link derbigan ayuu fuulaa isagoo birlabtii wata, Sukrina siligan ayuu jaraa. Link birlabtii wuxuu ku dhejiyaa meel kaamirada u dhow, kaamiradana way dantaa. Scofield iyo Sukrina way soo gudbaan. Kadib albaabkan ayay si farsamo leh u furtaan, gudaha ayna soo galaan. Waxayna inta kasoo doonteen dharka saraakiisha si ay uga qayb galaan xafladda ay Lisa tagi rabto. Calaamadaha aqoonsiga inta ayay kala baxaan. Waa kuwan Scofield, Link iyo Alex. Xafladda iyagoo labisan ayay imaadeen. Lisana waatan way joogtaa. Scofieldna boorsadeeda ayaa liif u saaran. Kadibna miiskii ay fadhiisan lahayd ayuu ugu hoos dhejiyaa qalabkii wax koobiyeynayay. Kan oo ku dhacayna qaybtee ka howlgasha ayuu ku dhahaa. Kuwa dhinteen mid ka mid ah ayaan asxaab ahayn ayuu dhahaa Scofield. Kadib Sara ayuu wacaa, balse kama warhayso moobaylkeeda. Kanna wuu u soo dhowaadaa. Markay warkiisa ka jawaabi weyso, naagta ayaa ka leexa ku dhahdaa. Kadibna kaarkeeda bangiga ayuu ka xadaa. Nolosheedii hore iyo dhibaatooyinkii ay la soo kulantay ayay tan uga sheekaysaa heer ay la ilmayso. Kanna kaarkii ayuu tan u dhiibaa, lacag ayuuna kula baxaa. Kanna dadka xafladda ka soo qayb galay ayuu soo dhoweeyaa. Kuwii naga dhintay aan daqiiqad u aamusno ayuu dhahaa. Alex wiilkiisa ayuu soo xasuustaa, Linkina aabihiisa. Kan ayaa ka shakiya maadaama uu horey u arkay. Kuwan ayuu ku dhahaa, waa lay aqoonsaday, waan idinka tagaa. Scofield canuga ayuu wacaa, waan koobiyeynaynaa ayaa lagu dhahaa. Lisa booska ayaa soo waca, waan baxa ayay kuwan ku dhahdaa. Linkina kan ayuu dhumiyaa. Lisana kuwan ayay ka raaligelisaa maadaama bixitaankeeda uu kadis ku noqday. Scofieldna way bixi rabtaa ayuu ku dhahaa. Koobigiina wuu go'ay. Linkina Belig ayuu ii imow ku dhahaa. Intuusan bixin kii raadinayay ayaa kasoo horbaxa. Hubka igu soo wareeji ayuuna ku dhahaa. Kuwa Lisa la socda ayuuna ku wargeliyaa. Linkina ay horqabo ayaa lagu dhahaa. Intuusan wax ku dhufan Belig ayaa kasoo gaaray, kashwiito ayuuna kilida kaga duraa. Linkina wuu dhammaystiraa. Kadib Scofield intuu waco ayuu ku dhahaa, waardiyaha mid ka mid ah ayaan dilay. Scofieldna howsheeda weli iima dhammaan ayuu dhahaa. Linkina meydka see yeelaa markuu dhaho, bartiisa uga tag hadday rabaan ha arkaan. Alex ayaana u imaanaya ayuu dhahaa. Isna qalabkii ayuu soo qaataa. Susan weli sidii ayay u afduuban tahay. Kii dilaaga ahaa ayaana u imaada. Waxaan aragnaa in Whistler oo keliya uusan si la daba joogin. Ee arrinkaas wax ma ka og tahay ayuu ku dhahaa. Susanna maya ayay ku dhahdaa. In waxaan oo dhan aadan wax ka ogeyn ma ii sheegay ayuu ku dhahaa. Kadibna awood ayuu u adeegsadaa. Isla markii waxaa loo soo sheegaa in kaarkii bangiga ee Sara Los Angeles lagu dhex isticmaalay. Susan waxay ku dadaashaa inay musmaarkan soo baxsato si ay jeebadda isaga furto. Alexna kan ayuu ku dhahaa, qof idinka mid ah meydkiisa ayaan bannaanka kusoo arkay ee isoo raac. Kadib intuu Scofield u waco ayuu ku dhahaa, Lisa la joog. Scofield wuu ag istaagaa si siilaha looga koobiyeeyo. Lisana sankaaga dhiig ayaa ka socda ayay Scofield ku dhahdaa, tiish ayayna siisaa. Sara inta ayay ku oysaa, kii dilaaga ahaana baarka ayuu imaaday. Sara sawirkeeda ayuu tusaa. Canugana waan koobiyeeyey ayuu dhahaa. Alex iyo kii kalena way soo laabtaan. Nakeen ayuu Lisa ku dhahaa. Lisana shaki ayaa ku jiray. Tan waxay ku adkaysataa inaysan arkin Sara. Sarana waatan way soo baxday. Kuwanna way soo laabteen. Canuga oo faraxsan naga aamus ayay ku dhahaan. Scofieldna Sara aaway ayuu dhahaa. Ilaaladeeda mas-uulka ma ihi ayuu dhahaa canuga. Kanna wuxuu booska u sheegaa in ilaalada Lisa mid ka mid ah la dilay. Doonna Scofield ayuu ku dhahaa, nin company u shaqayn jiray 11 sano oo hadda kasoo horjeeday ayaan howl u diray, balse meydkiisa ayaan gurigiisa ka helay. Scofield Bruce ayay dileen ayuu dhahaa, haddana ninkii adig kuu shaqaynayay. Doonna in company ay soo dabagalaan ayuu ka cabsanayay. Scofieldna hore ayaan u soconaynaa ayuu dhahaa. Kan wuxuu dhahaa Cole Fifer weli nooma imaan.
Waxayna rabeen in siilaha ay ka iibsadaan Whistler, balse hadda booskiisa T-Bag ayaa jooga. Waana la dilaa maadaama uu Cole u imaan waayey. Linkina mobilka Liza wax ma ka koobiyeysay ayuu dhahaa. Canugana siilaha oo keliya ayaan koobiyeeyey ayuu dhahaa. Kadib Link wuxuu u mahadceliyaa Bellick maadaama uu ka badbaadiyey waardiyihii dili rabay. Alexna canugan ayuu warqad ula imaaday. Ninkii canugayga dilay ayaan raadinoyaa. Database-ka FBI-da iiga baar ayuu ku dhahaa. Waana dilaa calooshiis u shaqaysta ahee ayuu ku dhahaa. Sara Scofield ayaa soo waca, ma fiican tahay ayuu ku dhahaa. Haa ayay ku dhahdaa. Sara waxay ku dhahdaa waxaan adiga ahayn oo ii haray ma lahan, waana kuu cabsanoyaa. Inaan midowno ayaana rabaa. Haddaba laba qof oo wada jira ayaan nahay, waana isla joognaa ayuu ku dhahaa, ee ii imow aan isla cashayne. Dilaagana Sara wuu arkay, si qarsoodi ah ayuuna usoo dabagalaa. Haddii qaybihii hore ku dhaafeen channelkiina gudaha u gal, qaybta playlist ee ku dhufo. Season walba iyo playlist u gaar ah ayaan sameeyey, halkaas ayaad ka heli kartaa. Si qaybaha dambe aysan ku dhaafin channelka subscribe garayso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtay commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.